Dowlad Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Etoobiyaan baa nagula fasaxay. Wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanagii waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay. Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadalkama hayno. Annaga Soomaalida Doola Soomaaliya, degmada Doola Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaara iska kaana haysato habeenii maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala wuu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Saacaddan aan kula hadlaayo waa socdaa hadda markaanaan kula hadlaayo. Dagaalka markii koowaad xabadda yaryar iyo BM buu ku bilowday, ma garat?
Haye.
Guryo ganacsi ana way xirtay, ma garatay? Ayadoo dadka shafka dhulka uu ku hayo oo meel laga jira ay dadkii garan waayeen oo argagaxayaan fariid uu ku dhacay baa, maxaan ku rahdaa, xabaddii ay joogsatay, ma garatay? Waa isu soo qalabaynaysay markuu dagaalka xabadda ay qabowday, waa isu soo qalabaynaysay. Hadday bamba iyo hoobiye iyo BM haddana bilowday. Saacaddan aan kula hadlaayo waa socdaa hadda markaanaan kula hadlaayo.
Waa tahay. Marka dagaalkii u dhexeeya?
Ciidamo nabad sugid iyo booliis ah oo federaalka ah iyo wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Etoobiya. Maalmahan oo dhan daandaansiga way waday. Shala maqaayad bay xirtay, caawa waxay xirtay hotel weyn oo, maxaan ku rahaa, jiif ah. Daraad ciidamo gurmado madaxa uu bixi rabay taangiyaal bay hor dhigatay. Marka horumarkii uu maanta ka sameeyey Cabdirashiid Janan Beled Xaawo oo ciidankii Jubbaland uu ku jabiyey bay, maxaan ku rahdaa, caawa habeen madow bay u tahay shacabka Doolow ku sugan. Waxa ayaan darraa iyadoo madaxweynihii iyo taliyihii nabad sugiddaba ay Etoobiya jiraan oy la shirahayaan in, maxaan ku rahdaa, degmooyinkii Soomaaliya qayb ka mida inay Soomaalida kuleyso ayna qabsato, ma garat? Hoteelka dadka degmada degan baa lahaa.
Waa tahay.
Ujeedka ugu weyn oo dagaaladan iyo ciidanka ay u hor istaagahayaanna waxaa weeye in Beled Xaawo ayna qabsan dowladda federaalka ay, maxaan ku ciidanka Jubbaland inaysan ku jabinin.
Khasaaraha ilaa hadda ee dagaalka ka socda Doolo maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta ciidanka Etoobiya meesha jooga markuu ugu yaraado waa 5000.
Haye.
Saldhigyo nidaamka dawliga ah laga waday oo, maxaan ku rahdaa, ciidamo badan ayna jooginna weeye waxay weeraraysa, laakiin waa loo birdhigay oo markii koowaad, maxaan ku rahdaa, waa la jabiyey.
Haye.
Hadday haddana dib u soo bilowday intay is soo qalabaysay. Habeennimaa la joogaa, laakiin rag iyo haweenba meesha xabadda ka dhacaysaa la tuugaya, qaar baa xataa dhagax tuurahayo oo wallaahi ah. Mar bay xarunta nabad sugidda weerartay hadda ka hore.
Haye.
Ka dambana Al-Shabaab laga soo hadlay oo raaligelin bay ka bixiyeen. Midkaan laakiin suu u bilowday buu noqon doonaa insha Allahu. Soomaaliya iyo Etoobiya way kala calaf qaadi doonaan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqahayaa si deg dega arrintaas inuu wax uga qabto, Itoobiyana waddanka uu ka saaro.
Dagaalka hadda ma laydinkaga gacan roonaada adinka?
Walaal, de nin laga gacan roonaaday inta badan mana hadlo, xeradii positionkiisana kuma sugnaado. Ani hadda waxaan kala hadlayaa positionka xerada, waxaana kala hadlayaa positiono kale oo shacabku ay ka dhibanaayeenna inaan ciidamadaydu hadda ay joogaan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan.
Ilaa iyo hadda khasaaraha ee ka dhashay dagaalkaasi maxaad nooga sheegi kartaa, si gaara khasaaraha adinka saaka idinsoo gaaray?
Walaal, ani khasaaro dhimasho ah oo isoo gaaray ma jiraan, laakiin dhaawac uu isoo gaaray.
Dhanka kale maxaad ka og tahay?
Walahi dhanka kale anigu dee hadda ma aha qof uma kor istaagano, ma xaqiijin kara, laakiin dhimasho waa jirta aan aad uga xumaayo, dee dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ahay oo la qalday oo gacmo siyaasadeed loo isticmaalay.
Sidaad sheegtay, Muqdisho ayaa dhawaan ka timid, Beled Xaawo iyo gobolka Gadaad timid. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tiri ma aqoonsanin maamulka Jubbaland, haddana meeshii waxaa jooga ciidamo maamul asaga ka amar qaata maamulka Jubbaland. Deegaanadaasna dabcan waxaa jooga sidoo kale mas-uuliyiin kale oo matalaya oo ka tirsan Jubbaland. Marka adigoo aan la hadlin ama u soo sheegin hawsha aad waddo ayaa dabcan timid Beled Xaawo. Marka soo lama dhihi karo mas-uuliyadda waxaa halkaa ka dhacay adiga ayaa iska leh?
Walaale maya, anigu waxaan ahay sargaal dowladda Soomaaliyeed ay soo dirtay, una soo dirtay ciidamada gobolka Gedo jooga inuu habeeyo goob kasta ay ku sugan yihiin, gaar ahaanna mas-uuliyaddiisu ay tahay Jubbaland oo dhan, mas-uuliyaddiisu ay tahay ciidamada Jubbaland joogo Soomaaliyeed oo dhan inuu habeeyo, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka ah. Saa og tahayna Gedo wax ciidan ah oo Jubbaland ay leedahay oo bilkuliyanba annaga aan ognahay ka dowladda dhex ahaan ama ka jiro shaksiyan anaga aan ogahay, anu reegadaan ahay, ma jiro.
Kuwa kula dagaalamaya hadda yay yihiin?
Waa ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaad la abaabulay oo hadda la abuuray wey.
Laakiin diiba dowladdu ku soo dirtay, dowladda iyo Jubbaland khilaafa ka dhexeeyey, Cabdirashiid, waad la socotaa, adigana hadda lagu soo magacaabay oo halkan laguu soo diray. Marka soo ma ahayn inaad soo marto xitaa ama aad siyaabo kale u soo marto intii dhibaatadani ay imaan lahayd?
Aniga waxaan ogahay ama ummadda Soomaaliyeed o dhan ay wada og tahay maamulkii hore ee Jubbaland waqtigiisa inuu waqti hore dhammaado ku ekaa. Kadib shir heshiis siyaasadeed oo muddo sanad ah oo dowladda dhexe uu kula shaqaynhayay Axmed Maxaa Islaam.
Waayahay, laakiin taas hadda taa ma ka hadlayno. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa xaaladda Beled Xaawo. Hadda waxaan ka hadlaynaa dhibaata ka taagan ilaa maalintaa timid ilaa iyo haddana colaadaa ka taagan. Marka hadda seed rabtaa? Marka ma dagaalkaad rabtaa inaad sii wado? Ma dadka rabtaa inay sii barakacaan maadaama adiga dartaa dagaalkan u dhacay? Ma waxaad kusoo tala gashay? Dad badan ayaa isweydii karaa.
Ma walaal, aad ba umahadsan tahay. Horta aniga dartay dagaalkan 8 bilood bay odayaasha dhaqanka ku kala dhex jireen ciidamadii aan labada dhinac u kala fadhiyo, kuwana ay aruursanayaan, kuwana ay lahayn war ciidanka aniga hanaga aruursanina, adinka ciidan idima joogin, saraakiisha u joogtay carradan walba la isku haystay. 8 bilood baraash soo taagnaa socday buu ahaa. Anigu in aan qaboojiyon ciidamadaas maxaan aan dib u habeen ku sameeyo kale.
Hadda xaaladii waad aragtaa, isgaarsiintii waa go'an tahay, dadkii waxaa laleeyahay waa barakaceen, xitaa noloshii way adkaatay. See rabtaa hadda?
Walaal, waa mahadsan tahay. Shacabkan Soomaaliyeed caqabada iyo dhibaatada haysata, cid kastoo caqabad shacabka Soomaaliyeed ku ah, ciidamada Soomaaliyeed waxay u carbisan yihiin ama dowladda Soomaaliyeed adeega ay ka tahay in shacabka dhibkaas ka dulqaado. Ilahay idinkiisna intaan wax ka badan ma fiirsanayno. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatadan Buulaxa ka jirto waa ka
Marka taa micnaheedu ma waxa uu yahay inaad dagaalka sii wadayso?
Taas macnaheedu waxa weeyaan shacabka caruurtooda caana la-aanta iyo biyo la-aanta iyo baahida loo dilay inaan badbaadin, oo maadaamaan u carbisannahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan badqabkiisa ka shaqeyno.
Marka dagaalku ma sii soconayaa?
Walaala, dagaalka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu wado iyo sida ay wax u dhacayaan marka aan fiirino, waxaan ku qasbanahay haddii aan nahay ciidamadii Soomaaliyeed iyo madaxda meeshan joogto ani aan u sarreeyo inaan shacabka iyaga badbaadino oon ka badbaadino cid kasta oo dhibaato u geysanayso.
Si kale oo xal loo raadin karo oo aad aragto oo dadkuna ku badbaadi karaan, ciidamadan ishor fadhiyana ay ku badbaadi karaan, ma jirtaa?
Anigu dee xabad iyo dagaal midnaan ma rabin. Shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati, gaar ahaan kuwa reer Beled Xaawo. Labada jeer uu dagaalka galay waa la isoo weeraray. Intaas waxaan ka hadlaya aniga ciidamadii Soomaaliyeed ee qalabka siday ee ciidamadooda ka kala goostay ee fowdada sameeyey inay soo xaraadaan, xaquuqdii kuwii ay ka xirneed loo furo, kii aan xaquuq lahayn xaquuq loo sameeyo, kii aan tababar qabin la tababaro, la qalabeeyo, waxay u baahan yihiin oo agab ciidan ciidamadan la siiyo, cadowgooda ay la diriraan kaleeto oo khawaarijta ah. Laakiin anaku dagaal askari Soomaaliyeed anu maba u socon ba walaal, shaqadeedana ma ahan.
Oo baansan taaganahay shacabka aad arkaysid waa shacabka degmada Doolow dhammaantood soo kacay oo raadinayaan Amxaar shacabka hadduu yahay ka badbaadeen.
Maxaad ka banaanbaxaysaan?
Waxaa laga banaanbaxaya waa nin odaya Jarnaal Sheeqal oo xalay la baxay oo wax aragtay u dhigay oo Amxaaro ku dhigtay. Amxaaradii laga banaanbaxaya maanta oo si xun looga banaanbaxaya. Waxaana arkaysid waa shacabkii degmada Doolow maanta oo soo wada baxay. Magaaladii maanta meel laga qaad malaha, magaalada furma jirto. Shacabkii magaalada ayaa dagaalamaya, waxna la dagaalamaya qof walbo Etoobiyaan ah.
Aad iyo aad.
Marka Itoobiyaanka ayaa la raadin. Ana hadda hanjada cuna waa qaniimo. Itoobiyaanka ayaan kasoo qaniimaystay, waxaana diyaar waa Etoobiyaan aan ka qaniimaystay.
Aad iyo aad, mahadsan, aad mahadsan.